Waxaa lagu haay naagtan turcay, waa turcay. Yaa lagu geynyaa? Yaa lagu geynyaa? Yaa lagu geynyaa? Hore ma
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku faahfaahin doonaa sordhac koombaad kusoo aragteenba. Laba qodob ayaynu rabnaa muuqaalkan inaynu ku faaqidno. Qodobka ugu horreeya waxa uu noqon doonaa, waxaa jiray muuqaalo saacadii u dambeeyay aad baraha bulshada u haystay, gabar da'yar ah oo qoyskeedu inta qabteen ay u garaacayaan si bini'aadanimada ka baxsan. Laakiin Soomaalida qaar waxay yiraahdeen qof walba wixii uu mutaysto ayuu abaalkeeda helaa. Gabadhan waxay soo duubtay muuqaalo aan wanaagsaneyn, isla markaana ay rabtay in ay view ku hesho ama flow ay ku hesho, hadba sida markaasi qofka uu ku raadinayo daawasho badan ayuu u sameynaya, xitaa sharaftiisa haday ku baaba'ayso. Marka gabadhu aad bay u da'yareed, maysan u qalmin dhibaatadaasi xanuunka badan in la gaarsiiyo, laakiin waa wax iyadu ay samaysay. Haddana waxay tani tusaale u tahay gabdho badan oo wiilale ay ka dambeeyaan wixii ay sameyn lahaayeen markay arkaan muuqaaladan, cashir ayay tani u noqonaysaa. Marka ma rabo gabadhan waxyaabihii ay sameynayso foosha xumaa inaan ka sheekeeyo ama aan soo gudbiyo, laakiin muuqaalka biyodhiciis waxa uu yahay gabar walba oo doonaysa inay social media timaado, haddii ay u bareertay inay camera soo istaagto, wax wanaagsan oo bulshada ka gadmi kara u keen. Waan ognahay Soomaalidu hadda waxay noqdeenba inaysan daawanin wax wanaagsan oo keliya ay rabaan waxyaabaha anshax xumada ah oo TikTok markii la keeno kadibna meelaha kale lasii wareejinayo. Hadda xumaantaas ay dadkii u wada bateen. Haddana haddii aadan haysan wax taalanti fiican oo aad bulshada oola hor imaan karto, iska joog gurigaaga, gabar yaraa tahay, wax baro, mustaqbal kala samayso. Ama waxaad arkaysaa gabdho kale oo muuqaalo aan wanaagsanayn duubayo, kuwii ayaad ku dayanaysaa, kuwaasna waxaa laga yaabaa inaysan haysan wax ka dambeeya, wiil canaananaya, aabba canaananaya, ama adeer ama wax cun laga yaabay inay tahay qof la daayay. Weliba inta badan gabdhaha social mediaha aadka waxyaabaha foosha xun soo gudbiya, muuqaalada dhaqan xumada soo duuba, waa gabdho ay soo daayeen hooyooyinka, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in aabihii ay hooyadii ay kala tageen ama aabihii uu geeriyooday. Hooyadana haddii mar cunugeeda ay sii daysana waa siday u sii daysay, xitaa hadhow iyada ma celin karto. Marka intay gorgoorta haddii hooyadu ay xakamayso gabadheeda iyo anytime ilmaheedaba, xoogaha cunugaas xayndaab ayuu ku jirayaa. Laakiin waxaad arkaysaa gabdhahan inta badan social media yaacay, waxaa hubaal ah oo xaqiiqa in hooyooyinkooda ay soo daa. Ma ahan haddii wiil uu ka dambeyn lahaa oo sax ah ama aabbo uu joogi lahaa, marnaba maysan ku dhiiradeen. Marka gabadhii markii muuqaaladii baraha bulshada ay galeen, qoyskeeda gacanay ku dhigeen, geed ayaa lagu xiray si loo garaacay. Kolley waad aragteenoo afkii ayaa bararay, indhihii ayaa bararay, go-aan xataa waxay ku qaateenba inay iyada dhan ka takhalusaan. Dad marka waxay dhahayaan maxay tahay sababta loo soo duubay? Sababta loo soo duubay wuxuu yahay muuqaal hore soo duubtay. Waxaa la ogaanaa marka dadka la tusaa in ehel iyo walaal damqada damiir leh ceshan kara inay leedahay. Marka gabdho badan tani waxay u noqonaysaa cashar oo hadda jidka kusoo jira. Waa haddii qoys xalaal ah oo wanaagsan ay gurigaas ay kasoo baxeen ay jiraan, waxyaabahan iyo wax lamidana marnaba kuma dhiiran karaan. Marka saaxiibayaal, yaan hadalkeeni ku daan, waxaan eegi doonaa muuqaalka sida dadka ay ugu hadalhayeen saacadii u dambeeyey. Sheekadan oo noqotay sheeko aad iyo aad u qosol badan, marna aad u xanuun badan, dee qof la garaacayo si naxariis darraha loo tumaayo markaad aragto, dabcan damiir ahaan way ku taabanaysaa, way ku saameynaysaa. Marka bal adigu maxay kula tahay tillaabada qoyskaas ay qaadeen? Miyay ku saxnaayeen mise way ku qaldan yihiin? Fikirkaaga wuu ku furan yahay qaybta faalada noogu reeb. Aynu isla egna muuqaalkan, kadibna waxaan aadaynaa qodobka xiga.
Waxaa lagu haay naagtan turcay, waa turcay. Yaa lagu geynyaa? Yaa lagu geynyaa? Yaa lagu geynyaa? Hore ma xasuus waasi? Hore ma xasuus waasi? Hore ma xasuus waasi? Alaa taxlaata dilkeeda ruux ku shidima dilkeeda.
Gabadhan yarta sheekadeeda idinka dabageenaya, fiidiyoyaashada waa aragteen, laakiin waxa ku dhacay baad garan laadiin. Marka anaa idinka dabageenayo. Gabadhan yarta horta waxay joogtay Jowhar. Gabdha yareere daris ahayn baa waxay ka duubeen fiidiyow dhaqan xumaa ee dhehayso 63 baa iiga dhiman 100kii nin ee ila seexan lahaa, saasay tiraahday. Intaa keliya kuma ekan, waxay tirahday nin iyo naag isjecelo xiriir ka dhexeeyo, yacni xiriirkooda keliya intaas kuma ekoo ahay, isla seexan adigu waxyaaba dhaqan xumay ka hadlaysay. Marka wiilashii la dhashay baa way u fikireen, waxay dhaheen gabadha see u keeni karnaa Muqdisho. Marka wiilashii Muqdisho joogeen, reerkeedana Muqdisho joogeen, gabadha waa la wacay, Muqdishaa la keenay. Waxaa laga dhigay dee 2 beri ka hor waxaa laga dhigay dan laga lahayn baa laga dhigay. Video xitaa waa arki kartaan, ma fahanteen? Yaasmiin Heblaayo ku qoray, waa soo arki kartaane. Marka waxaa dhacday gabadhii Muqdisho loogu yeeray. Wallaahi kuwaas unbaa ragnimo sheegi karo, kuwa unbaa dhihi kara annaga naagna la dhalatay, kuwa unbaa dhihi kara dee gabadhaas unbaa dhihi karta rag baa la dhashay. Intay u waceen, ma aragtay, ee soo qabteen ee Muqdisho keeneen, ma aragtay, markay Muqdisho imaaday iyadoona xitaa xijaabkii wadatay iska bixinin, intay geed ku xirxireen, ma aragtay, say u garaacayeen bay nasrigii ka siibeen. Mafahmaysaa? Maxaa waxaas kuu geeyey bay ku dhaheen dadkii. Markii gabadha la dilayay, dadkii mataqaanaayey ag joog joogay baa fiidiyooyo kasoo duubay, way soo dhigeen, ma fahanteen? Marka gabadha qisadeeda waa taasa. Laakiin gabadhaas ada waa ilmo yar, inay saasoo dhan u garaacaan ma ahayn, inay saasoo dhan ma ahaynin, laakiin wax dhaqan xumay kaadi saas la-aljigeed way ku sugnayd. Laakiin xoogaa waa ka nax walaa, bishmii baa bararay, jirkii dhan wuu baray, si xun ay u garaaceen adi. Marka gabar walbo dhaqan xumadaas ku hadasha, haddee walaalaheed intay qabtaan ee beerka ka garaaci lahaa mise la dili lahaa maanta baa ku dhahay, yacni TikTok maanta heerkaas muu gaareen, ma fahmaysaa? Marka Ilaah hanoo waayin wax na ceshto oo na dilo oo na garaaco na dhahnaayaa dhaqan xumada jooji. Ilaah hanoo waayin rabbiyo, haddii kale waa waalan lahayn dee. Anyway, macsalaam.
Hagaag saaxiibayaal, halkaas aynu kaga nimaano qodobkaas. Qodobka xiga waxuu noqon doonaa magaalada Muqdisho xalay waxaa ka dhacay isku soo bax ay isugu yimaadeen dhalinyarada Soomaaliyeed. Goobta isku soo baxa maalmihii u dambeeyena caanka ay ku noqotay waxay ahayd halka la yidhaahdo Taleex, oo noqotay madal mar walba martigelisa dhalinyarada Soomaaliyeed oo mar walba halkaasi kusoo bandhigaya afkaartooda kala duwan. Isku soo baxan mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ka qayb galay, dhalinyarada ayaa hadlay oo dareenkooda cabirayay. Waxay ka hadlayeen muhiimadda ay leedahay in dalkan uu aado doorasho, ayna ku faraxsan yihiin inay codkooda ay dhiibtaan, ayna goobjoog u noqdaan iyagoo aan weligooda arkin ama goobjoog aana ka ahayd meel doorasho ay ka dhacayso. Waxayna tilmaameen inay aada ugu faraxsan yihiin in ay markaan iskugu soo baxayaan oo ay codkooda dhiibanayaan. Maxay adiga kula tahay, Soomaaliya doorasho ma ka dhici kartaa? Fikirkaaga wuu kuu furan yahay. Muuqaalkan like saar. Aad baad u mahadsantahay dadka cusubta channelka, subscribe noo saar, gabalaalka furo saad markas hesho muuqaalada cusub ee update-ka ah.
Waan ku faraxsanahay caawa inaan taaganahay isgooska Taleex magaalada Muqdisho ay ku soo baxeen dadweynaha ayagoo la soo bixinin ay ku qanacsan yihiin. Aniga waxaa ka socdaa degmada Wadajir, aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan kusii faraxsanahay inay kaarka codeynta ka galeen kaalinta koowaad degmada Wadajir.
Haye, bal doorashooyinka inaad ka qayb qaadataan diyaar u tihiin?
Diyaara u ahay, kaarka codeynta waa qaatay, inaa codeeyn diyaara u ahay.
Haye.
Markaa
Dee musharaxiinta mucaaradka ee aaminsan in doorashooyin dadweyne aysan dhici karin, fariin noocee u diraysaa shacabaa tahay?
Waxaas way soo dhammaadeen. Shacabka waxay diyaar u yihiin inay doorasho galaan qof iyo cod eh. Qori iyo qabiil ugu dhammaaday. Maanta kadibna ma dhacayso in siyaasi hotel dhex fadhiyo inuuna dhaho qori iyo qaadano. 30 sano waxaa ku dhalana dagaal, waxaa intaan kula soo joogno dagaal, diyaar uma nihin. Waxaa diyaar u nahay doorasho cod iyo qof ina aadno.
Aad u mahadsantahay walaalkeyga. Runtii dareenkeyga aad ayaan ugu faraxsanahay. Intaan ummad waxay iskugu soo baxeen u dabaaldegayna waxay tahay inaan u dhaqaaqno doorasho qof iyo cod ah. Marabna inaan dib ugu laabano, marabna dib u laabasho waxay tahay. Waxaan kaloo aad ugu soo horjeedaan dhalinyarada aadka u qurux badan waxay tahay in ay diidaan wax la yidhaahdo qori, wax la yidhaahdo ee wax ku doortaan codkooda, ay ku cilbaxaan codkooda. Runtii wax waddanka uu dhaqaaqaya dex u dib laabashaa ma jirto.
Aadaa u faraxsanahay, dareenkaygana ma qiyaasi karo. Intaana wadada oo isku soo baxay oo dhallinyaro ah oo cidina aysan soo qasbin oo yacni shucuurtooda iyo rabitaankooda inay muujiyaan u soo baxayna waa wax yacni aad loogu farxo. Anana dadkaasaa la dareenahay. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada yacni danayso ama maxaa la dhahaa rabto inay sanadkan ka qayb gasho golaha deegaanka gobolka Banaadir. Aadaan ugu faraxsanahay doorashadan iyo isu soo baxan quruxda badan ee dhallinyarada aysan cidina soo kalifin ee ayagu iskood soo baxeen.
Aadaan u faraxsanahay caawa, farxaddeeda lama soo koobi karo. Meeshaan waxaa iskugu soo baxay makhluuqaad aad u tiro badan. Muqdisho oo 1 milyan diiwaan gelisana waa dareemi kartaa farxadda iyo dareenka ay u hayaan iyo jaceylka ay u qabaan baahida qof iyo cod inuu waddankan uu hoggaansamo oo aado.
Haye, adiga musharaxiinta ma ka mid noqon doontaa?
Aniga iyo dhalinyaro kalento ay lamid ah waxay u taagan yihiin in fursadda ay u tahayba maanta madaxweynaha barnaamijka oo cilaamiyo oo dhahaya qof iyo cod aadayna Dhalinyaro badan ay fursado u tahay, wayna ka faa'iidaysan doonaa insha Allah fursadahooda. Habeen wanaagsan alay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad waa mahadsantihiin telefishinka Universal TV iyo dhammaan warbaahinta qaybaheeda kala duwan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Caawa ay tahay 26-ka bisha sideedaad, waxaa halkaas kugu imid dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Muqdisho, ayagoo u dabaaldegayaan shalay oo ahayd maalintii u dambeysay isdiiwaangelintii doorashada qof iyo codka ahayd oo loogu talagalay inay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Dadka reer Muqdisho maanta waxay u soo banbaxeen ee bannaanka u soo istaageen inay ku faraxsan yihiin 30-ka bisha 10aad inay u soo bixi doonaan dhammaantood safaf dhaadheer ah inay u galaan doorashadii qof iyo codka ahayd.